Intood hayso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo ururada kala duwan ee dalka, mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo dad kale oo marti sharaf ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Xaamud Cali Maxamuud, guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, oo ka warramay munaasabaddan ay ka daahfurayaan magaalada Berbera.
Xafladdaynu halkan u fadhinaa maanta waa daahfurkii kaadh qaybinta. Marti sharafta kala duwan ee naga soo ajiibtay martiqaadkaanu martiqaadnayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida fiican ee ay ugu ajiibeen martiqaadkii nooga ajiibeen.
Komishineer Faadumo iyo sidoo kale komishineer Baahin oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga sheegay farriin ku aadan qaadashada kaadhadhka codbixinta ee uu dhowaan komishinka doorashooyinka qaranku uu ka qaybin doono gobolka Saaxil. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen munaasabaddan ay maanta ka daahfureen magaalada Berbera.
Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdan waxa weeyaan xafladdii kaadh qaybinta. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynihii ka qayb galay diiwaangelintii codbixiyayaasha 2022-kii ilaa 2023-kii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha inay si rasmiya u furantay barnaamijkii kaadh qaybinta oo ka bilaabmaya 31-ka Meey, maalinta Arbacada. Muddada kaadh qaybintu waa 10 cisho. Waxaana loo qaybiyey laba qaybood, laba weji baa loo sameeyey kaadh qaybinta. Saddexda gobol ee ugu horeeya waa Saaxil iyo Sanaag iyo Awdal, waxaana ka socon doontaa muddo 10 cisho ah oo ka bilaabanta 31-ka May kuna dhammaata 9-ka Juun. Qaybta labaad waxay ka bilaabmaysaa 12-ka Juun, waxay ku dhammaanaysaa 21-ka Juun, waxaana weeyaan gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Tirada isdiiwaangelisay goobaha codbixinta waxay ahayd dhammaan guud ahaan dalka oo dhan waxay ahayd 267 goobood. Markii hore ugu horreysay aanu bilaabaynay diiwaangelinta intaa aad bay uga yaray tiradu, waayo Saaxil oo keliya waxay ahayd 14 goobood. Markii aanu aragnay distance-ka iyo dhibaatada dadka dee gobollada siday u kala fog yihiin, waxaanu ku darnay ilaa sideed goobood. Saaxil waxay tahay 22 goobood. Waxaanaanu go'aan ku gaadhnay oo komishanka doorashooyinku qaranku go'aan ku gaadhay, bacdamaa ay 10 cisho oo layso, in goob kasta oo diiwaangelintii la dhigay iminkana la geeyo kaar qaybinta, oo aan dadkaa dee markii horeba duruufaha iyo aan la isu soo rararin oo aan la odhan 14-kii goobood ha lagu soo celiyo. Macal ilaa sideedii goobood waanu ku darnay. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Saaxil inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaataan barnaamijka kaar qaybinta.
Inaynu dadkeennaasi maximum kaadharka qaataan. Waxaanu saddexdan goboloo xeebaha u soo horraysiinay maadaama uu kulaylkii horraantiisii la gelayo imaka, hadhowna ay ka sii darayso, xeebihiina laga baxayo. Waxaanu idhi aynu ka gaadhsiino, aynu muhiimadda koowaad siino xeebaha, saasaanu ugu horraysiinay. Marka taasi horta waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Faaduma gobolka saa ay sheegtay ka shaqaynaysay, waxay tidhi tiim adag baa ila shaqaynayay, hadday noqoto tiimkan qaranka u jooga iyo hadday noqoto kuwa commissionka u joogaba, labaduba tiim adag bay ahay. Runtiina waxaa wax lagaga baxayaa team work-ga, innagoo iskaashanna oo qof waliba halkiisa ka giijiyo ayuunbaa hawshaa lagaga baxayaa. Wixii qaladaad ee soo baxa ee u baahan inaynu saxno, aynu si deg dega u saxno, waayo waxaynu haysanaa waa 10 cisho. 10-kaa cisho wixii halkan oo kale lagu xallin kari waayo, in markiiba ay ku dhacaan commissionkii qarankii xaggaa si markiiba loo saxo oo aynan 10-kaa cisho u khasaarinin ayaa runtii muhiima.
Solaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa farriin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Waraaqii baynu haysanaa, kaarkii baa inoo hadhay. Kaarku waa wixii aynu magaranaysaa ay ku tartamaynay ee aynu gobollada kula tartamaynay ee aynu degmooyinka kula tartamaynay. Haddaynaan kaarka qaadanin, dee waxba ma nihin. Waxaa weeye kaarka waa inaynu qaadanaa, waa inaynu si mug iyo miisaanle u qaadanaa.
Kaarhka ha la qaato. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmaba, Inay kaadhkii ay galeen qaataan.
Diyaar baanu u nahay mar walba. Inta aan naga foga iminka maqan, waxaanu leenahay halkaa markay ka maqlaan ha soo doontaan kaararkooda dhinaca bariga xaafadda Wada Jir. Aada iyo aad baan u soo dhawanaynaa.
Waa hubkii doorashada. Qof difaac ma geli kara askari aan qori sidan, aan hub sidanin. Qofan kaadh sidanna wax ma dooran karo. Haddaad madaxweyne dooranayso, haddaad xildhibaan dooranayso, haddaad cid kala dooranayso, ciddaad dooranaysaba kaadhkaagaa ku haya.
Ha la qaato kaadharhka. Wixii ay kaadharhku ka lumeen iyo wixii laga bedelayo, kaadharhka qaata. Dambe aynuugu jirtaa. Waa taad wax ku dooranaysay ee rabitaankaaga amba doorkaaga ninkaad doonaysa aada ugu codaynaysay. Tartanana waa jiraanoo dee gobolladu waa isriixayaan.
Mas'uuliyiin ka socotay xisbiyada kala duwan ee dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaybinta kaadharka codbixiyaasha, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in muddada ay socoto kaadharkaasi la qaato, islamarkaana lala shaqeeyo komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Muhiimaddu waa fariintaa komishanku inoo sheegay, tacabkii iyo hawshii aynu gelinay inaynu isdiiwaan gelinno. Maanta waxay maraysaa inaynu kaadhakii qaadanno, markaa waa in kaadhakii la qaataa. Gobolkan Saaxil kolay duruuf gaara buu leeyahay oo isaga dee matalan iminka oo kale waa xilligii kulaylka. Markaa runtii dee waxaan bal dadku inay dadaalaan oo in kaadhaka qaataan. Had iyo jeer isaga iyo gobolka Sanaag oo aada u ballaadhan duruufo gaara bay leeyihiin.
Munaasabadan maanta aynu u joogno oo ay komishineeradu inooga warrameen in la daah furayo kaadh qaybintii laguna bilaabay gobolka Saaxil. Ka xisbi ahaan fariintaasumaanu sii xoojinaynaa. Bulshada gobolka Saaxil guud ahaanba waxaanu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan, inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ah, annagoo komishinkana uga mahad celinaynaa inay goobihii hore ay kordhiyeen, maadaamay duruufo gaari ay gobolkan ka jiraan oo isu guurguurku ku adag yahay.
In kaadhkii tacabkii dadku ay galeen inay kaadhkii soo doontaan oo qaataan, oo iyadoo aynu ku sugannahay duruuf aynu ka duwanna gobollada kaloo dadkeenna xagaabax u badan yihiin, haddana maanta aynu teergarayno oo ah inaynu 90% ayaan kaadh naga noqon aynu qaadanno, ayaan fariinteedan halkan u marinaya anigu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashe oo iyaguna halkaasi hadalkaasi daba maray ayaa soo dhoweeyey qaybinta kaadharka codbixiyaasha ee Somaliland.
In kaadhkaasi aanu inaga noqonin sidii kaadhkii hore gobolka Saaxil ee nambarkii badnaa ee berigii hore inaga noqday, inaanu inaga noqon insha Allahu. Aynu ku dadaalno inaynu zero ka dhigno si qofkaa muwaadinkii uu xaqiisa waajibaadka saaran uu isaga guto oo isagoo faraxsan ciduu doonayo uu doorto uu helo. Haddii kale wuu isqoomamayn doonaa uno muu doonanin ciddii uu doonayay. Aada buu isu qoomamayn doonaa muwaadinka kaadhkiisa qaadan waaye.
Dhammaanba qaranku tartan buu ku jiraa sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Gobolka Saaxil berigii hore waxaa ka soo noqday kaadhadh aada u fara badan, laakiin doorkan waxaynu rajaynaynaa inaynu ka shaqayno iyadoo duruufo adag oo kulaylka uu soo gelayo, haddana inaynu ka faa'iidaysanaa waa lagama maarmaan. Muwaadinkuna inuu fahmaa fiican, waa xaq dastuuri ah oo uu leeyahay oo uu ku codaynayo cidduu doono, isagoo maankiisa iyo miyirkiisaba qaba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu fahmo xaqan dastuuriga ee qofkani leeyahay ee aan lagu khasbayn, waa waajib uu leeyahay isagu inuu fushado.
Inaynu commissionka kala shaqayno arrintaa, dardar gelino, maadaama gobolkeena Saaxil uu yahay gobol duruuf gaar ay hayso, waxna buura yihiin, waxna kuleel yihiin. Laga yaabo dadku inay kuleel ka baxaan, kuwa buuruna ay laga yaabo gaadhigu inuu waqti dheer qaato intuu u kala soconayo meelo badan. Waxaas waxay nooga baahan yihiin dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aynu sidii markii hore u gelino.
Komishanka qaranka sidii aanu la shaqaynay iyo si ka adag baanu la shaqaynaynaa. Taa waanu ballan qaadaynaa maamul ahaan, waa tii naga dhexaysay weeyaan, waanu wada shaqaynaynaa, waanan isku adkaynaynaa. Kaadh qaybintu iyo isdiiwaangelintu waxay nooga baahan yihiin dadaal gaara oo u baahan qof kasta inuu xilisa saaro. Fariinta aynu maanta halkaa ka qaadanayna waxaa la doonayaa in la sii gudbiyo, in dadka la wada ogeysiiyo, in loo sheego.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada qoyska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay in ay kaadharkaasi ay qaataan muddada ay socdaan.
Maanta waxa weeyaan waa degmadii, waxa weya waa gobolkii Saaxil. Waxaynu ku joognaa, waxaynu ku jiraa dabal xagaad, waa taa dhacaysaa. Waxaana la gelayaa, la qaybinayaa kaadharhkii oo kaadharhkii lagu footeynayey dadka wixii aan hore u qaadan berigaas hore amba kuwa ay ka lumeen, kuwaasoo gobolka o dhan dee ku faafsan. Waxaanu ku codsanaynaa komishanka qaranka, inkastoo ay dadaalayaan, in sida ugu fudud loo gaadhsiiyo dadka meelaha fogfog jooga ama meelaha durugsan jooga sidii loo gaadhsiin lahaa. Intaas waa codsi. Brogaraamkooda iyakaa wata,